Bismi illah الرحmn الرحيم، alxamdu لilh rb alcaalamiin، wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi wslma tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramay raxmat ullaahi calayhi, almubtada walkhabar. Baabkan waxaynu tilmaamnay inuu kaga warramo sheekhu lix mas'alo ama lix arrimood inuu kaga warramo. Lixdaasi arrimood waxaynu soo qaadanay kii koowaad oo ahaa mubtadaha iyo tacriifkiisa. Waxaanu sheekhu inoo soo tilmaamay mubtaduhu tacriifkiisu inuu noqonayo saddex shay wixii laga helo: inuu yahay ismi, iyo inuu yahay marfuuc, iyo inuu yahay ismiga marfuuci mid ka madhan cawaamisha lafdiga ah ee lafdiga loo nisbeeyo. Waxaynu ka qaadaynay masalada labaad oo ahayd aqsaamta mubtaduhu uu leeyay. Wuxu uhi: wahuwa mubtadihi qismaani, ay duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiiba weeye: daahirun mid daahira iyo wa mudmarun mid mudmar ah. Falmudmaru ka mudmarkii ana iyo wa akhawaatuhu weeye, kuwii walaalaha la ahay, ay nadaa'iruhu, kuwii u dhigmaayey ana ee damaa'irtii munfasilkaayda, allatii taasoo taqadamad kusoo hormartay fii fasli lmudmari, fasalkii mudmarka iyo damiirka kusoo martay. Wadaahiru ka daahirkiina qismaani, laba qaybood weeye: mubtadaun mubtade lahu khabarun khabar leh, wa mubtadaun iyo mubtade lahu u sugnaaday marfuucun mid marfuuc ah, shay kaloo marfuuc ah oo sada buuxiyey masada alkhabari, booskii khabarka buuxiyey. Falawalu ka hore waa mubtadaha khabar leh, wadaalika tusaale naxw allaahu rabbunaa oo kale weeye, iyo muxamadun rasuulullaahi oo kale. Wathaanii ka labaad waa mubtadihii watay marfuuc, buuxiyey booskii khabarka. Huwa waxa weeye ismulfaacili, ismigii faacil, wasmulmafcuuli iyo mafcuulka ismigiisii, idaa taqadama goortii uu ka hormaro calayhimaa labadoodaasi nafyu nafyi aw istifhaamun ama istifhaam. Wadalika tusaale naxwa qaa'imun zaydun oo kale weeye, wamaa qaa'imun azaydaani oo kale weeye, wahal madruubun alcamraani oo kale weeye, wamaa madruubun alcamraani ama cumaraani, labadaba waa qorayaan kutubti. Waayo halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu inoo tilmaamay mubtaduhu laba qaybood inuu qaybsamo. Inuu laba qaybood u qaybsamo waxaa lagu ogaaday bitatabuci waalistiqraa', raacraacidda la raacraacay carab luuqadeedii iyo markii la baadhbaadhay ayaa waxaa lagu ogaaday inaanu laba qaybood mubtaduhu ka bixin. Qeybta koowaad waa daahir, qeybta labaadna waa mudmar. Marka daahirka intaynaynu tegin, mudmarku damaa'irtu laba u qaybsami jireen: damaa'ir ama mudmar, damiir munfasila iyo damiir mutasila. Damaa'irta noqota mubtaduhu waxay noqonayaan damaa'irta munfasilka, leanna munfasilka markaynu marayna waxaynu tilmaamnay inuu yahay alladii yubtada'u bihi lkalaam, ka lagu bilaaban karo sooma, hadalka lagu bilaaban karo. Damaa'irta munfasilkana waxay ahaayeen tiradoodu 12. 12-koogiiba waxay noqon karaan mubtade. Damaa'irtu iyagu dhammaantood waa mebni, laakiin xagga waxay ka yihiin mubtade marfuuca, waxay ka yihiin xagga halkee? Maxalkay ka yihiin, xagga maxalka ayay ka yihiin. Wuxuu yihi ana iyo akhawaadkeedu waa la mid. Marka ana iyo akhawaadkeedu wuxuu ka wadaa yacni damaa'irtii kale la midka ahayd ee munfasilka ahayd, 11-kii kale damiira la midka. Qur-aankana waa ku badan yihiin. Ana oo kale waa kusoo aroortay: ana rabbukum alaclaa, naxnu aclamu bima yaquuluun, anta mawlaana, naxnu weeyaan soomaa taasina, anta mawlaana wahuwa alatiifu alkhabiir. Dee saasunu sii wad waaye. Hiya way ku soo aroortay, humaa way ku soo arooreen, hum darajaatun cinda allah soo ma waaye, huna libaasun lakum waay, hiya raawadatnii can nafsi waay. Antum way ku soo aroortay, wa antum laa tashcuruun waay. Dhammaantood damaa'irtaasi dhammaantood waa damiir munfasila oo mabniy ah, waana fii maxalli rafci mubtada weeyaan. Qeybta labaad waa daahir. Daahirka waxaynu nidhi waxaa la isku yidhaahdaa ismigii mufradkaa labadiisii nooc iyo mutanihii iyo jamaca anwaacdiisii oo dhan, iyo sidoo kale asmaada mutanaha iyo asmaa sitaha, intoodaas waxaa la isku yidhaahdaa ismi daahir. Haddaba ismi daahira markuu mubtaduhu noqdo, sida tusaalehaan allaahu rabbuna oo kale ama muxamadun rasuulu llah, lafduljalaalaha allaahu waxa weeyaan ismi daahira soo maha, muxamadunna waa la mid, waa ismi daahira. Marka mubtaduhu haddaba markuu ismi daahira noqdo laba u qaybsamaa: mubtade ismi daahira ah oo wata khabar, oo wata maxay? Khabarkiisi ka dambeeya. Mubtade haddii la helo waa in khabarkiina la helo. Iyo mubtade.
Ismi daahira ah, laakiin wuxuu wataa marfuuc kale. Muxuu wataa? Ismi kale oo marfuuca. Ismigaa kale marfuucii khabar ma aha ee waa faacil ama waa naa'ibu faacil. Ismigaa faacilkaa ama naa'ibu faacilkaaye uu wataana wuxuu buuxinayaa booskii khabarku buuxinaya, booskii he khabarka. Hadda halkaan ku yar celiyo, waxaan nidhi mubtadii labaynu qaybinaynaa, daahir iyo maxay? Mudmar. Marka damiirka noqonaya waa damiir munfasila, halkaa inoo dhig, waa 12 keliya. Ka daahirka ah ayaa waxaynu qaybinaynaa laba qaybood: ismi daahira inuu mubtadii noqday, khabarkiisina uu ka dambeeyo, iyo inuu noqday maxay? Ismi daahira laakiin wata marfuuc. Adiga bal ardaygaa soo jeediya, istaag. Halkaan maray ya, maxaa tiri? Qalinka maad qaadan, ma walbaad u dhiibeysay? Waxaad gacanta ku haysa maxaa? Kaagii may qalinkaagi? Taagnow, darsiga taagni ku dhegeyso. Ya lug baa ku xanuunaysaa, waa jeesin marta fadhiiso. Waay, ismiga markaa daahirkaa markuu mubtade noqdo labuu noqonaya: daahir wata khabar iyo daahire aan khabar wadanine waxa ka dambeeya uu yahay ismi kale oo marfuuca, ismi kale oo he marfuuca. Ismigan kale marfuucabaa wuxuu buuxinayaa booskii khabarka. Waadix intaas mata? Tusaalayaasha aynu u fiirsano. Waxaynu nidhi maalan tusaalahanu sheekheenu inoo keenay, allaahu rabbuna. Allahu waa maxay? Waa ismi daahira, soo maha? Waa mubtade. Rabbunaana waa maxay? Khabarkii oo ka dambeeya weeyaan. Markaa mubtadahaasi khabarkiisi uu ka dambeeya, waana sida qaalibkaee mubtadaha qaalibka u ah. Waay, waxaa jira laakiin maraanu mubtadihii wadanin khabarkiisii iyo khabarkiisii meeshii khabarku degi lahaa cid kale ay buuxisay, cid kale ay he buuxisay. Waxaa tusaale meeshaasi u ah maalan mubtadihiiba wuxuu noqday ismi faacil ama wuxuu noqday ismi mafcuul. Ismi faacil maxaa laga wadaa? Waxay nagu soo mareen mawsuulaadka, soo saa mu hayn? Ismi faacil maxaa laga wadaa? Ya wasfi waa la isku idhahdaa oo magac guuday wadaagaane. Ismi faacil maxaa laga wadaa? Maxayn maalintii uun soo dhaweyna waa idin sheegay. Haye, ha adiga hajeesin.
Waxa weeye wuxuu u noqonayaa ismu mafcuul.
Haye.
Wuxuu qaadanayaa faacil mafcuul buu qaadanaya.
Sax. Ismiga mafcuulna?
Ismu faacil.
Haye, ismi mafcuulna muxuu qaataa?
Ismu mafcuul wuxuu qaataa isna faacil buu qaataa.
Hay, naayib faacil buu qaata. Waayo, ismi faacil iyo ismi mafcuul maalintii horena waxaynu soo sheegnay xataa siiqaday ku yimaadaan, soo saamahe? Ismiga faacil siiqadee buu ku yimaadaa hadduu thulathi ka imanayo? Calaa wasni faacil. Ismiga mafcuulla calaa wasni mafcuul. Waaye, haddii kayru thulathi ka imanayana, waxaan thulathi ahayn hadduu ka imanayana, mana sheegin, waan sheegaan filaya. Haye sheekh.
Faacil buu noqonaya hadduu yahay, wuxuu noqonaya cala mafcuul.
Sax.
Saciidun buu noqonaya.
Sax.
Hadduu qayru thulaasi ku yimi, baa la yeelaya xaggiisa hore mafcuul,
Xa miim.
Damisagna xagga hore ku yahay xarfu uu yahay.
Sax sax.
Hadduu markaa ismu faacil uu yahay, xarafka ugu dambeeya ka horeeya loo kasrinaya.
Ha ayaa la kasrinaya.
Hadduu ismu mafcuul yahay, ka ugu dambeeya ka horeeya ayaa loo
Ha ayaa la fatxinaya. Axsant, jazaak Allah khayr. Eeg, ismiga faacil wasniga uu ku yimaadaa hadduu thulathi yahay, hadduu ficilku ka yimi thulathi yahay, ficilkiisu hadduu yahay maxay? Thulathi, waa faacil. Hadduu ficilkiisu hayru thulathi yahayna, ficilkii mudaaric u bedel. Mudaarica, xarfu mudaaricadu halkay taallo miim godan keen, miim godan he keen, maa qabla alakhiirkana Kasri. Maa qabla alakhiirkana kasri. Daxraja waa imika imisay ka koobantay? Waa rubaaci, soo maa? Mudaaric ka dhig, yudaxriju. Halka xarfu mudaaricadu yaallana miim godankeen, maa qabla alaakhirkana kasri. Maxay noqonaysaa? Mudaxrij, mudaxrijun. Soo waadix maa? Waayo, ismi mafcuul markaad doonaysana, ismiga mafcuul hadduu hulaathi yahay, waxaa qaalib u ah inuu ku yimaado calaa wasni mafcuul. Awsaan kale oo ku yimaada way jiraan, sida ficiil oo kale, oo insha Allah sarfiga aad ku arki doontaan, lakiin waxaa qaalib u ah maxay? Wasniga mafcuul baa u ah markuu hulaathiga yahay. Saa markay tahay, hadduu hayru hulaathi noqdo, muxuu ku imanaya? Hayru hulaathi hadduu noqdo, wuxuu ku imanayaa mudaaricun u bedel ficilkii. Mudaaric markaad u bedesho, halkii xarfu mudaaricadu yaallay god oo dami, halka maa qabla alakhiirkana fatxi, maa qabla alakhiirkana fatxi. Waayo, daxrajadii aynu haysanay tusaale ahaan baa lagu yihi, waxaad ka keentaa ismi mafcuul ka keen, ismi mafcuul ka keen. Waayo, ma waxaad odhanaysaa on mudaaric u bedel, yudaxriju, soo maha? Waayo, xarfu mudaaricada miim godan ku bedel, maa qabla alakhiirkana fatxi. Muxuu noqonayaa? Mudaxraj, soo ma? Waayo, mudaxrij waa kii wax wilaanwiliyey, waa ismi faacil. Mudaxrajna waa maxay? Waa wixii la wilaanwiliyey oo waa ismi mafcuul weeyaan. Haddaba ismi faacil iyo ismi mafcuul hadday mubtade noqdaan, mubtade way noqon karaan. Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul waxay u camal falaan, baab gooniya noogu imanayaan horta iyagoo faahfaahsan. Waxay u camal falaan sida ficilka, sida ficilka. Oo waxaa jira alasmaa alcaamila camal alficl, asmaa qabata shaqadii ficilka qabata. Ficil waxay naqaanay ficilku waxbuu rafciyaayo, faacil buu qaataa, naa'ibu faacil buu qaataa, mafcuul buu nasbiyaa, soo saa maahe? Macnaa waxa waxbaa kusoo tacalluqa, tacalluq insha Allah inagii dhiganay qaarkood, meelaha laga macneeyaa kusoo tacalluqo, kusoo xidhma. Haddaba sidii oo kale asmaada alcaamila camal alficli iyaguna sidii oo kale ay u shaqeeyaan camalkii ficilka wax ka mid ah. Oo ismi faacil hadduu yahay, faacil buu qaataa isagoo ismiya. Waxaa kaloo u qaataa maxay? Naa'ibu faacil, waxaan jeedaa mafcuul buu nasbiyaa sidoo kale. Ismiga mafcuulna waa si wuxuu u shaqeeyaa sida ficilka mughayru siiqaa. Ficilka mughayru siiqiina muxuu qaadan jiray? Naa'ibu faacil, soo ma? Naa'ibu faacil buu qaadanaya. Almuhim, ismi faacil iyo ismi mafcuul baa waxay inoo noqdeen mubtade. Ismigan faacil wuxuu wataa faacil kaloo isagu leeyahay, marfuuc kaloo wataa. Ismigan mafcuulna naa'ibu faacilu isagu watuu wataa, soo ma? Oo ismi mafcuul marka la helo, naa'ib faacilkiisina uu wataa. Ismiga faacilna wuxuu wataa maxay? Faacilu isagu wato. Markaa labadoodan mubtadaha noqdayba mid kastaaba sooma wato ismi kaloo marfuuca oo isaga ka dambeeya. Maxaynaynu doonaynay mubtade markaynu helno khabarkii inuu ku xigay, soo maha? Iminka waxa inoogu xigay ismi kaloo marfuuca. Ismigaa kale marfuuci waa midna waa faacil, midna waa naa'ibu faacil. Ma noqon, waxay noqonayaan marfuuc buuxinaya booskii khabarka, marfuuc buuxinaya booskii khabarka. Mubtadahaasina khabar ma yeelanayo, mubtadahaasina khabar ma yeelanayo. Tusaale, wuxuu ihi: aqaa'imun zaydun, aqaa'imun zaydun, Zayd muu taagay? Qaa'imun iminka waa mubtade, waana ismi faacil, soo saa maha? Qaa'imun inuu mubtadaya maxaan ku garanaynaa? De waa ismi marfuuco hadalka lagu bilowday oo caari can alcawaamil allafdiya, de soo ma? Ka madhan cawaamishii lafdiga ahaa, tacriifkan ku dabaq. Waayahay, ismigan haddaba markaynu eegno waa ismi faacil, qaa'im calaa wasni faacil, soo ma? Waa ismi faacil. Ismigan faacilna yacmalu camala ficlihi, ficilkiisu camalkii uu qaban jiray buu qabanayaayo, yarfacu alfaacil, faacil buu rafcinaya. Zaydun ta ka dambaysa waa faacilkii qaa'im. Maxaa meesha markaa ka baxay? Khabarkii. Khabarkii maanta mubtadahani khabar ma laho, booskiisii waxa buuxiyey marfuucan kalaa buuxiyey, zaydkana buuxiyo faacilka. Marka markaynu hadhow icraabayno, waxaan odhan doonaa aqaa'imun, hamsadu waa istifhaame, qaa'imun waxaan odhanaa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi, wahuwa ismu faacil yacmalu camala Ficlihi. Zaydun waa faacilu liqaa'im marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Waay, wa huwa marfuucu sadda masada alkhabar, wahuwa marfuucun sadda masada alkhabar. Ilaan mubtada marka la helo khabarkiisina waa in la hela, lakin khabarkiisi halkan waxaa buuxiyey maxay? Marfuucana buuxiyey. Waay, waxaa kula mid ah ismigii mafcuulna waa kula mid. Ismigii mafcuulna wuxuu isaguna wataa naa'ibu faacil de, ismi kaloo marfuuco naa'ibu faacila ayuu wataa, kaasaa buuxinaya booskii khabarka. Marka maxaynu odhanaynaa tusaaleahaan? Hal madruubun azaydaani, hal madruubun azaydaani. Waaye, madruubun waa ismi mafcuul, soo maha? Imika ismigan mafcuul yacmalu camala ficlihiyo, isaguna si wuxuu u shaqeeyaa sidii ficilka mugayiru siiqaha, oo wuxuu qaataa maxay? Naa'ibu faacil. Ficilka mugayiru siiqi muxuu qaadan jiray? Naa'ibu faacil. Isna naa'ibu faacil buu qaadanaya. Azaydaantan ka dambaysa waa naa'ibu faacilkiisii, isagaa buuxinaya booskii khabarka, waa naa'ibu faacil sada masadal khabar. Waadix mata culima? Intaasoo lama fahmay. Haddaba ismi kastoo faacil iyo ismi kastoo mafcuul markay dhacaan mubtade, markay dhacaan, macnaheedu ma aha inay khabarkii booskiisii ay buuxinayaan waxan ka dambeeya, ee shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhan waxa weeye labadoodan ismigan faacil iyo ismigan mafcuul laba arrimood mid waa inuu ka hormaro, inuu ka hormaro nafyi ama inuu ka hormaro istifhaam, waa inuu ka hormaro. Maxay nidhi? Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul markay mubtade dhacaan ee marfuucoogu uu buuxinayo booskii khabarka, waa marka shardi la helo. Shardigaasina waa maxay? Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul waa inuu ka hormaro nafyi ama istifhaam, waa inay ka hormaraan. Waadix intaas mata culima? Waayo, tusaalayaasheennan iminka u fiirsada. Aqaa'imun zaydun, haye, maxaa ka hormaray? Istifhaam baa ka hormaray. Waay, wamaa madruubun azaydaani, maxaa ka hormaray? Haa, waxaa ka hormaray nafyi baa ka hormaray, ismigaas mafcuul ka hormaray. Waadix soo maa? Haddii laakiin la waayo shardigaasi la waayo, arrintaas way isbedelaysaa. Waay, markaa mubtadihii saasuu noqonaya. Mubtade khabar le waa mubtade heebaa mubtade khabar le iyo u qaybsamaya mubtade aan khabar lahayn. Waa mubtadaha daahirka ee ka mudmarkii ma u qaybsamaya isagu, laakiin ka u qaybsamaya mubtade khabar le iyo mubtade aan khabar lahayn waa kee? Waa ka daahirka. Mubtadaha daahirka haddii aanu noqonin ismi faacil iyo ismi mafcuul, uu ismigan daahirka aanu noqonin, khabar buu yeelanaya. Hadduu ismi faacil iyo ismi mafcuul uu noqdona, muxuu yeelanayaa? Marfuuc ka dambeeyuu yeelanayaayo halkii khabarka gala. Waadix manta intaa culimo? Waa intaas marka. Waay, wuxu uhi sheekhu: walaa yakuunu lmubtada'u, mubtaduhu noqon maayo, nakiratan, nakira ma noqdo, ilaa bimusawiqin, wax u cunansiiye mooyaane, wax sabab u noqda ama uu macquul u noqdo inuu nakiro noqdo mooyaane. Waalmusawiqaatu, waxyaabaha u cunansiiyaana, kaiiratun, waa fara badan yihiin. Waay, halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu kaga warramayaa masaladii imsaad saddexaad. Masalada saddexaad waxay farac ka tahay xukum ka mida axkaamta mubtadaha. Mubtadaha axkaamtiisa waxaa ka mid ah, markaa waxay ku qurux badnayd inuu inoo keeno axkaamta soo horumariyo, laakiin xagga dambe waa axkaamtii wada mari. Axkaamta mubtadaha waxaa ka mid ah mubtade waxa noqdo un ismi macrifa. Mubtaduhu ma noqdo nakiro, ma noqdo mubtaduhe nakiro ma noqdo. Waa yahay, oo waxay culimmadu yidhaahdeen wuxuu macrifo u noqonayaa mubtade waxa ka dambeeya haaliban khabar baa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Khabar baa ka dambeeya. Haddaba khabarkan ka dambeeya, khabar macnaheedu waa maxay? Waa war, soo maha? Iyo xukun. Warkani wuxuu ka warramaa ismigan ka dambeeya mubtaduhun buu ka warramaa. Tusaale markaan kugu idhaahdo zaydun zayd qaa'imun, waa mid taagan, jumladdeedaas maxay ka koobantahay? Mubtade iyo khabar, soo ma? Waaye, ciddan laga warramaya waayo waa zayd. Mubtaduhu waa laga warrame, khabarkanina waa wixii ka warramaya weeyaan iyo xukumkii loo sheegay. Haddaba saa markay tahay, waxay dhaha culimmadu mubtadu waa inuu macrifo noqdo, waayo waxa laga warrami karaa cid la garanayo. Macrifadu waa wax la garanayo, soo ma? Nakirana waa wax caamoo dee cid gooniya aanay lahayn.
Wax nakiraa lagama warrami karo, wax nakiraahe oon la garanaynin lagama warrami karo, aan cid cayiman laga ayaa laga warramaa. De iminka markaad war sheegayso, dee warkaagu war wuxuu noqonayaa jiha cayiman ku socda, sooma dhinac cayiman ka socda. Laakiin war iska majhuula sax ma noqonayo. Saa laajigeed waxay yidhaahdeen mubtaduhu nakiro ma noqon karee, macrifun buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa? Macrifo. Waayo xukun baa ka dambeeya, xukumkuna wuxuu ku dul dhacaa macrifun buu ku dul dhacaa. Miyaad aragtay maxkamadda go'aan ay soo saartayoo aan cid aan cayinayn ku dhacaya? Ya waa inuu ku dhaca cid cayiman, dee jiha cayiman waa inuu ku dhaco. Waayo faa'iidaan hadalkii aanan yeelanayn bay yidhaahdeen haddii nakiro laga dhigo. Marka xukumkaa horta soomaynaan fahmin, mubtaduhu laa yakuunu nakiratan, nakira ma noqdo, wuxuu noqdaa un macrifo. Xukumkaa waa isla fahnay, soo ma? Haddaba waxa dhacdo waktiyada qaarkood inuu asalkii xukumkii la khilaafo oo mubtadii nakiro laga dhigo, mubtadiha nakiro laga dhigo. Laakiin waa inay jirto, ilaa shaygu markuu inaga nidhi asalkiisa ku iman waayo yus'alu can sababihi, soo maaha? Waa inay jirto sabab keensatay, sabab he keensatay. Meela socota Cabdiqaadirow? Sabab keensatay waa inay jirto. Waayo maxay nidhi? Mubtaduu waa macrifo waqtiyada qaarkood, laakiin wuxuu noqon karaa nakiro. Hadduu nakiro noqdo maxaa loo baahanaya? Sabab keensatay waa inay jirto. Sababtaasaa waxaa la idhaha musawiq. Musawiqu aslan waa waxa waa waxay idhaahdaan waa Soomaali dee cunansiin. Wax kaloo Soomaaliya ma ku garanaysaa? Waxaase ii ahaysiiyey, ii cunansiiyey, ya iigu sabab noqday, waxaasoo dhan waa isku wadan, ya iigu ha inuu ku habboonaado ka dhigay. Marka aduu kelmad carabi ahaan, Soomaali ahaan saasun bay ugu dhowaanaysaa. Waxyaabaha haddaba sabab ugu noqday inuu nakiro noqdaa way fara badan yihiin. Sheekhu wax ka mida buu sheegi doonaa. Culimada qaarkood waxay gaadhsiiyeen waxyaabaha sabab ugu noqda mubtada inuu nakiro noqdo dhowr iyo 30 bay gaadhsiiyeen. Lakiin waxaa idinku bushaaraynayaa dhowr iyo soddonkaasiba dhammaantood laba meelood bay usoo noqdaan. Markaa markaynu horta bal musawiqaadka sheegno ayaynu labada meelood sheegayna. Marka musawiq kastood aragtaa laba midunbuu u noqdaa. Waaye marka wuxu uhi sheekhu: walmusawiqaatu, waxyaabaha u cunansiiye nakira inuu noqdo mubtaduu, kaiiratun, waa fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid a an yataqadama inuu ka hormaro an yataqadama inuu ka hormaro mubtadi, an yataqadama inuu ka hormaro cala nakirati, nakiradii mubtadaha noqotay, nafyu, nafyi inuu ka hormaro, aw istifhaamun ama istifhaam. Wadalika tusaale naxw maa rajulun qaa'imun oo kale weeye, wahal rajulun jaalisun oo kale weeye, wa qowlihi tacaala, uu Alle subxaana wa tacala yidhi a ilaahum maca Allah oo kale weeye. Waay sheekhu waxau yihi raximahullah, musawiqaadka iyo waxyaabaha mubtadaha asalkiisii weydaariye nakiro ka dhiga, asalku ila macrifu ahaay, waxyaabaha nakiro inuu mubtada noqoto ka dhigi kara waxaa ka mid waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a nakirada inuu ka hormaro nafyi ama istifhaam. Ismi nakira baa mubtada noqday, waxaa shardiga inuu ka hormaro maxay? Nakiro. Nakiradaasi istifhaam ama nafyi. Tusaale, maa rajulun qaa'imun. Iminka mubtaduu me rajulun. Rajulun markaa ma waxa weeyaan ma macrifa mise waa nakiro? Waa nakiro, soo ma? Waaye haddaan iminka odhan lahaa rajulun qaa'imun, rajulun qaa'imun, sax may ahaateen carabi ahaan, liannahu mubtaduhu ma noqdo he ilaa macrifo mooyaane, nakiro ma noqdo, nakirahe ma noqdo. Waaye haddaba nakiro wuxuu noqon karaa haddii istifhaam ay ka hormarto ama nafyi ka horumaro. Iminka waxaa ka hormaray maa rajulun qaa'imun, maxaa ka hormaray? Nafyi, soo ma? Nafyigaasaa wuxuu sabab ugu noqonayaa inay nakiradaasi mubtado noqoto. Waay wahal rajulun jaalisun, iminkana maxaa ka hormaray? Ha, istifhaam baa ka hormaray. Ailaahu maca Allah, ilaah ma nakira mise waa macrifo? Ya ilaah ba aad tidhahdeen waa nakira miya? Ilaah ma nakira mise waa macrifo? Ya waa nakiro. Waaya, waayo muxuu nakiro u noqday? Ilyaa ka jawaabaya. Ilaah man Allah lagu idlaaqin.
Haye, suu nakiro u noqonaya? Ilaah min alaha buu ka yimi, soo ma? Haye, wax kastoo la caabudo, bimacnaa waa macbuud, sawaan ha noqdo wax lagu caabuday xaq ama ha noqdo mid baatil lagu caabudo. Ya marka ilaah markaad iminka maqasho waa nakiro ee ma aha macrif. Waxaa
Ilaah wax kasta soo geli karaa haddii alif laam lagu daro.
Mayde macrifa kaa soo noqday waay sida qaalibkaa, laakiin Zamakhshari wuxuu odhanayaa markii dambuu iska noqday calamu qalabo iska noqday oo dee in Ilaahay lagu idlaaqo uu noqday, laakiin aslu luuqaha marka laga warramayo waa kelmadhe nakira weeyaan. Soo waadix maa? Kelmad nakira oo macbuud kasta lagu idlaaqo weeyaan. Waayo, ailaahu maca Allaahi marka u fiirso, ilaah waxaa ku horumartay, waxaa ka hormaray maxay? Istifhaam baa ka hormaray, taasaa keentay inuu noqdo mubtade inuu noqdo. Waadix culima, ma fahanteen? Waay, icraabkiisuna wuxuu noqonayaa maa rajulun qaa'imun oo kale haddayn ka bilowno, maadu waa naafiye, rajulunna waa mubtada marfuuc, qaa'imunna waa dee khabarkii weeyaan. Walmusawiqu lahuna mubtadaha waxaa musawiqa u noqdayna waa nafyiga weeyaan. Ailaahu maca Allahna hamzadu waa istifhaam inkaari, ilaahna waa mubtada, walmusawiqu lahu lana waa istifaamka, macadu waa daraf, darfu makaankii, Allah waana mudaaf, Allahina waa mudaafu ilayhi. Waay, darafkaasaana yaalla maxalkii khabarka yaalla. Waay, sida saxda waa arki doonaa, khabarku waa maxduuf oo xagga dambe baynu ku arki doonaa axkaamte. Waay, oo macnaheedu waxa weeyaan ailaahun kaa'inun ama mustaqirun maca Allaahi. Waay, wa minhaa waxaa ka mid ah musawiqaadka an takuuna inay ahaato mawsuufatan, mawsuufo inay ahaato, mid la sifeeyey. Nakiradani inay ahaato, an takuuna inay ahaato hiya oo nakiradii mawsuufatan mid la sifeeyey. Wadalika tusaale naxw wala cabdun adoon, addoonkaasoo muuminun mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan oo uga khayr badan in la guursado mid aan muumin ahayn. Waa yahay, musawiqa labaada uu sheegay waxa weeye nakiradan mubtadaha noqotay waa mawsuufa, waa la sifeeyey, waa hee la sifeeyey. Haye, iminka tusaale ahaan cabdun ma nakira mise waa macrifo? Waa nakira, soo maha? Waay, laakiin cabdi kasta iminka looma jeeday, waxaa loo jeedaa cabdi mu'mina baa loo jeeda. Waayo, maxaa ka dambeeya? Sifa ka dambayso ah mu'minun, addoonkaasoo mu'minun, soo ma? Waa la sifeeyey. Marka nakiradii haddii la sifeeyena waxay iyada laftarkeedu noqon kartaa mubtaday noqon kartaa. Haddii nakiradii la sifeeye maxay noqon kartaa? Mubtade. Maxaa uu suuragal ay ugu noqotay nakiradaas inay mubtade noqoto? Inay tahay mawsuufa, in la sifeeye ay tahay. Waaye, laamtu waa laamu libtidaa, cabduna waa mubtada marfuuc, waana nakira, laakiin waxaa musawiqa u ah inay mawsuufo tahay. Mu'minun waa sifadii, khabarunna waa maxay? Khayrunna waa khabarkii weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah musawiqaadka an takuuna inay ahaato hiya oo nakiradii mudaafatan mid la idaafaynayo, mid he la idaafaynayo oo mudaafu ilayhi uu ka dambeeyo. Wadalika tusaale naxw khamsu salawaatin katabahuna Allaahu. Khamsu salawaatin, khams waa nakira, soo maha? Haddana mubtaday noqotay liannaha waa mudaafa, waayo waxaa ka dambeeya mudaafu ilayhi baa ka dambeeya. Shan kasta inaan loo jeedna shan salaadood loo jeedo ayay tusinaysa. Khamsu salawaatin, waayo khamsu waa mubtadiya oo nakiradii waxaa ka dhigay musawiqa ka dhigayna waa inay tahay mudaaf. Khamsu mudaaf, salawaatina mudaafu ilayhi. Katabahuna Allaahuna jumladaasina waa ficil iyo faacil iyo mafcuul, sax maa? Ficil iyo faacil iyo mafcuul. Haye, yaa kala saaraya katabahuna Allah? Haye, adiga hajeysin ha. Kataba waa ficilkii maad, haaduna waa mafcuulkii, sax? Allahuna waa faacilkii. Axsanta. Waay, haye, katabahuna Allahu baynu ku dhex jirnaa weliye. Suga. Waayo, ardayga tiirka ku tiirsan, a tiirarkaasi bahalgaleen bay noqdeen, iska ilaaliya. Waxaad sheegtaa katabahuna Allahu. Ardaygaasi wuxuu yihi kataba waa ficilkii, haadanna damiirkaasina waa mafcuulkii, Allaahuna waa faacilkii.
Muxuu uga soo hormaray mafcuulku faacilka? Ile faacilku waa inuu dambeeyo, asalku waa inuu faacilku horeeyo, mafcuulkuna dambeeyo. Ya, maxaa tidhi? Macnaha fasaade hadduu soo hormaro oo bal haddaa bal hormaray haddaba macnaha fasaadi. Ya, ha, hadduu faacilku soo hormaro macnuhu fasaadaya. Bal yar hormaray adu haddaba, bal aynu eegna inu macnuhu waaye. Haye, muxuu noqday? Damiir mutasila buu noqday. Meelihii uu ka soo hormariyey soo maha? Ma waajib bay ahayd mise jaa'iz? Waajib bay ahayd soo ma? Damiir mutasil u noqday liannahu damiir munfasila in la raadiyey iyadoo la heli karayo mutasil may bannaanayn soo ma? Waadix mata culima waaye duruustii horaa la isku dabaqo. Katabahuna allaahudaas markaa jumladaasina waxay taallaa khabar bay maxalkeeda taalla. Almuhim, maxaynu ujeednay khamsu oo nakiraaba waxay noqotay mubtade. Maxaana sabab ugu noqday inay mubtade noqoto? Maxaa musawiq waa maxay? Waa inay tahay mudaafa inay tahay. Wa minhaa waxaa ka mid a an yakuuna inuu noqdo alkhabaru khabarkii inuu noqdo darfan, daraf inuu noqdo, aw jaaran wa majruuran, ama jaariya majruur muqadamayni, darafka iyo jaariya majruurkaasoo laga horumariyey cala nakirati, nakiradii laga horumariyey. Wadalika tusaale naxwu cindaka rajulun oo kale weeye, wa fi daari imra'atun oo kale weeye, wanaxwu qowlihi tacaala iyo hadalku alla yidhi oo kale, waladayna maziid oo kale, iyo wacalaa absaarihim ghishaawa oo kale. Waay, halkana waa ta afraadee uu sheegay, afartaasunbuu ku kaaftoomaya sheekhuya. Ka afraadee uu sheegay waxa weeye, wuxuu yidhi waxyaabaha sabab u noqon kara nakira inay noqoto mubtade ay noqoto waxa ka mid ah nakiradii ayaa xagga daba martay, khabarkiina wuxuu noqday jaariya majruur ama daraf. Jaariya majruurkii iyo darafkiina iyagaa ka horumaray nakiradiiba. Eeg haddaba u fiirsan, laba arrimood bay arrintani ka koobantay. Horta khabarkii oo noqday jaariya majruur iyo daraf, jaariya majruur ama daraf ayuu noqday. Haye, welibana jaariya majruurkan iyo darafkanoo ka horumaray nakirada mubtadaha noqotay. Tusaale, wuxuu tusaale u keenay cindaka rajulun. Cindaka rajulun khabarku me waa kan soo horumaray cindadan, waa darafkan. Rajulkanna waa maxay? Waa nakiradan dambe. Oo limaada baynu uga dhigi weynay cindada, aynu uga dhigi weynay mubtade, rajulna aynu khabar uga dhigi weynay? Ya, limaada baynu uga dhigi weyne? Ha, waa iska su-aal duruusta haddaa fahanteen un aad keeni karaysaan. Ha, maxaa imanaya? Sax bay su-aasheedu maad fahantay taa? Mayo, masale kale taas. Su-aasheedu maad fahantay? Su-aasheedu waxa weeye cindaka rajulun baynu imika haysanaa soo maa? Maxaynu nidhi cinda waa khabarkii soo ma? Maxaynu uga dhigi weynay mubtadaba cindada laftarkeeda? Ha, waa iska su-aal qofka maskaxdiisu inay soo jeedun leeyahay bas. Adu masale kalaad ku khaldaysaa. Waay, maxaynu uga dhigi weynay? Limaada? Ardaygaasa ugu dambeeyey suga, ardaygaasa ugu horreeyey gacanta ugu hortaagay, ardayga ugu dambeeya. Ha, ya, ma rajul mubtada waa kama dhigayna imika. Imikay tahay mubtade. Cindaka rajulun, cinda waa khabar baynu nidhi soo maa? Rajulna maxaynu nidhi? Waa mubtade oo imika musawiq uu haystaa. Laakiin eeg su-aasheeda fahan, cinde maxaan mubtade uga dhigi waayey, rajulna khabar uga dhigi waayey? Waa daraf wae. Haye, mabnigu ma noqdo mubtade? Sodii antaba ka dhigayay, anaaba mubtade ka dhigayay oo damiir mabniya. Imise nin baa garanaya? Bal gacanta taagay inta nine ka jawaabi karaysa su-aasha. Nin wejigiisu igu cusub yahay raadinaya. Haye, ardayga ha muraadaxna ha.
Sida wax laga dhigi karaa un kasra.
Ismi daahira ama damiir munfasil. Mana iminka marayn mubtade maxaa noqda? Mubtaduu laba un miyaanu ahayn? Ismi daahira ama he damiir munfasila. Cinda ma ismi daahira ma damiir munfasila? Ya arculima ma fahanteen? Markaa dee soo yar jee maskaxda soo jeedi weeyaan. Haddaba imika aan u soo noqona haddaba halkeeni nakiradiiba waxaynu cindaka rajulun, rajulun waa nakira soo maha, waa mubtade. Inay mubtade noqoto iyadoo nakira waxa sababay ama musawiqa keenay waxa weeye cindadan ka horu martay, khabarkiibaa wuxuu noqday daraf. Khabarkiibaa muxuu noqday? Darafuu noqday. Haye, waanu ka horumaray, welibana waanu ka horumaray. Haddaanu ka horumari lahayn musawiq may noqoteen oo la odhan lahaa rajulun cindaka, rajulun cindaka sax may noqoteen. Ee cindaka rajulun markay noqotay ayay sax noqotay. Wa fi daari imra'atun waa la mid, jaari majruur buu khabarkii noqday, waanu hormaray oo imra'atun oo nakiraabuu ka hormaray. Ayaddana waa saas oo kale. Ladaynaa masiid, ladaynaa waa maxay? Waa daraf horumaray soo ma? Waay, masiidna waa mubtadihii oo dib dhacay. Calaa absaarihim waa jaari majruur hormaray. Khishaawana waa maxay? Nakiradii mubtada ahayd oo dib dhacday. Intaasi haddaba waa afar musawiq buu sheegay soo maha? Maxay nidhi? Maxaana la gaarsiiya? Culimada qaar gaarsiiya dhowr iyo 30. Afartan oo dhan isku soo wada geeya iyo dhowr iyo soddonka aad meelaha kutubta kale ku arki kartaba, kutubta dambe way noo iman doonaan. Labadooda laba shay unba u noqdaan: cumuum iyo khusuus. Cumuum iyo khusuus. Maxay nidhi? Musawiqa oo dhani wuxuu noqdaa laba shay: cumuum iyo khusuus. Hadday nakiradu caam tusinayso, shay caama tusinayso, mubtado way noqon karta. Hadday shay khaasa tusinaysana mubtado way noqon kartaa. Bal musawiqaadkeenna inaynu ku eegaynaa. Musawiqa koowaad muxuu ahaa? Nakiradii uu ka hormaray nafyi ama istifhaam. Usul fiqi maxaad ku dhigateen? Annakiratu fii siyaaqi nafyi aw alistifhaami tufiidu eesh? Alcumuum. Tufiidu alcumuum. Waay, ka labaad u kale, ta labaad maxay ahayd? Nakiro la sifeeyo mawsuufa soo maa? Waxay u noqonaysaa iyaduna khaas bay noqonaysaa nakiradii haddii la sifeeyo. Wala cabdun mu'minun, iminka addoon oo dhan inaan loo jeegin, addoonka maxaa laga dhigay? Khaasoo waxaa lagu khaas yeelay sifada maxay? Mu'minnimadaa lagu khaas yeelay. Waay, ka saddexaad muxuu ahaa? Nakiradii oo mudaafo noqotay soo maaha? Iyada laftarkeeduna waa raajicun ila alkhusuusi, khaas bay noqonaysaa. Khamsu salawaatin, khamsu shan kasta inaan loo jeedin, loola jeedo maxay? Salaado. Salaadahaasaa nakira mudaafu ilayhigaa laga dambaysiiyaa ka dhigay maxay? Nakira ka dhigay, waxaan jeedaa khaas ka dhigay. Waay, taa inoo soo hadhay maxay? Inay ka horumaraan jaariye majruur ama uu ka horumaro maxay? Daraf uu ka horumaro. Ka horumaridda jaariye majruurka iyo darafku ay ka horumareen iyaduna waxay keensanaysaa khaasnimay keensanaysaa. Waay, fi daari rajulun baan nidhi. Fi daari rajulun, daarta dhexdeeda, daarta laftirkeeda khaasa oo dee alif iyo lam ku jiraan soo ma? Waa daar khaasa. Daarta dhexdeeda rajulun nin baa ku dhex jira. Markaa ka horumaridda ay ka hormaray jaari majruurkaasi ka hormaray baa rajulkii muxuu ka dhigay? Khaas. Oo rajul kasta looma jeedo, waa rajulka daartaa laftirkeeda ku jira. Soo waadix maa? Cindaka rajulun markaan ku idhaahdo, cindiye kasta ma ujeede, maxaan u jeedaa? Adiga dhinacaagaan u jeedaa de. Soo waadix maa? Waa khaas iyaduna. Marka dhammaantood maxay u noqonayaan? Ila alcumuumi walkhusuus. Welibana inta khaaska u noqota kaba hadday dhowr iyo soddonka kala sheegna xataa laftirkooga waa saasu. Markaa nakiradu hadday caam tusinayso ama ay tusinayso khaas ay tusinayso, mubtado way noqon kartaa. War waadix mata? Labadaa midnaba haddaanay tusinayn oo macnaha wax caamina aanu ku jirin, wax khaasina aanu ku jirin, ma noqonayo maxay? Musawiq ma noqonayo, mubtada ma noqon karta nakiradaas. Tusaale iminka fi daari rajulin intuu iskala kala wareeji, rajulun fi daari macna ahaan ma ansaxayso. Oo waxaanay u ansaxayn nakiradani caamna ma tusinayso, khusuus gaarana ma tusinayso.
Maadaanay caamnimo saxana tusinaynin, khusuus gaarana aanay tusinaynin, ma noqonayso mubtade, ma noqon karto. Markaa nakirada isku soo wada geeyo, nakirada mubtade noqon kartaa waa nakira caam tusinaysa ama tusinaysa maxay? Khusuus tusinaysa iyo khaas. Waadix mata culima? Waa yahay, waa dersi usuul fiqi bay halkaasi markaa aad isla gelaysaan la soco. Wuxuu yihi sheekhu: waqad yakunu lmubtada'u masdaran mu'awala min an walficli naxwu waan tasuumuu khayru lakum. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa almubtada'u mubtadihi masdaran masder inuu noqdo, masderkaasoo mu'awalan lasoo awilaayo, min an an laga soo awilay, laga soo dhex saarayo weeyaan, lagala soo baxaayo, min an an iyo walficli ficilkii anta ka dambeeyey. Wadaalika tusaale naxw wa an tasuumuu khayrun lakum oo kale. Ey, waxaa laga wadaa soomukum khayrun lakum, soomkiina idin khayr badan idinka. Waaye halkan sheekhu hal arrin buu kugu baraarujinaya, maaha wax dheeraada iyo masale kaloo masaa'ishii ka mida maaha. Mubtadaha qaybihiis maxay ahaayeen? Daahir iyo mudmar. Daahirkii maxaynu sii qaybinay? Mid khabar leh iyo midaan khabar lahaynoo booskiisii marfuuc kala buuxiyey. Haddaba mubtaduhu markuu daahirka yahay, mubtaduhu markuu daahirka yahay, waxaa dhici karta ismi daahira oo sariixa inuu noqdo iyo inuu noqdo ismi daahira oo mu'awala. Sariix waxaa laga wadaa iyo mu'awal maxaa laga wadaa? Sariix waxaa laga wadaa waa ismiga lagu sheegay hadalka si toosa. Xataa mudmarku waa soo gelaya ismiga sariixa oo yashmalu aldaahira walmudmar. Ismiga sariix waa ismiga toos aad ugu dhawaaqday. Ismi sariix haddaad maqasho waa ismiga lafdigii ku dhex jira ee lagu dhawaaqay. Tusaale markaan idhaa allaahu rabbuna, mubtadayni me allaahu soo ma waa ismi sariixa. Wahaakada damiirka laftirkiisu waa ismi sariixa. Markaan ku dhaha anta rajulun, anta waa maxay? Ama anta qaa'imun, anta waa mubtade soo maha? Waa damiiroo dee ismi sariix oo hadalka ku dhex jira weyaan, hadalka laga sheegay. Sariix waa wixii caddaa sooma, lafdigaa lagu caddiyey. Mu'awalna waxa weeye hadalkii kuma dhex jiro iminkoo laguma dhawaaqin, laakiin waa lagala soo dhex baxaya, waa lagala soo dhex baxaya. Marka waxaa jira waxyaabo laga ishtiqaaqo ismi masdera laga ishtiqaaqo, oo haddii shaygaa iyo shaygaasi ay kala dambeeyaan waxaasaa waxaa ka dhasha ismi masdera la idhaha. Halkan iminka inooma yaallo, waxaynu ku gaari doonaa baabka masderka markaynu gaadhnay alasmaa alcaamil camal alficl. Laakiin hal shay un baynu iminka sheegayna. Halka shay waa halkaa uu sheegay sheekhu. An anta ma la garanaya? Maxay ahayd antu? Ya, maxay ahaan jirtay? Min adawaati annasb soo ma? Anta iyo ficilka mudaaricee ka dambeeya, anta iyo ficilka mudaaricee ka dambeeya waxaa lagala soo baxaa masder baa lagala soo baxaa. Kayfiyatu sabqi lmasderna, sabki lmasderna waa dariiq dheer oo wayn arkaynaa insha Allah sida loogala soo dhex baxaayo. Lakiin iminka qaacidada qaadanaysa waa maxay? Ilan sheekhu muu faahfaahina, iminka intuu sheego maynu ku kaaftoomayna. An iyo ficilka mudaaricee ka dambeeya waxaa laga soo dhex saaraa macna ahaan ismi masdera. Masderku muxuu ah? Magaca dhacda leedahay soomaynaa odhan, dhacdo faacil ka soo fushay magacay leedahay. Waaye kaasaa markaa wuxuu noqdaa mubtade. Kaasaa muxuu noqdaa? Mubtade. Waa haddaad hadalka ku dhex aragto khabar meel iska yaalla, khabar meel iska yaalla ma jiro, waa inuu mubtade jiro. Iminka tusaale ahaan aayaddan u fiirsada: wa an tasuumuu khayrun lakum. Haye, antan waa naasibadii, tasuumuuna waa maxay? Ficilkii mudaaric ehe mansuubka, calaamadiisa nasbuuna xadfu nuun. Waay, khayrunta ka dambaysa ka warrama. Khayruntana waa khabar baa layidhi. De miyaanay mubtado u baahanaynin? Ilaa khabar meel iska yaallaa ma jiro. Mubtade bilaa khabar waa la heli karaa, laakiin maxaan la heli karin? Khabar bilaa mubtadii ma jiro. Waxaa la samaynaya, waxaa laga soo dhex saarayaa mubtadihii antan iyo ficilka ka dambeeya, oo waxaynu keenaynaa tasuumuu soo ficil maaha, ficilkaasi soomiddii ka soo dhex saara, ficilkaa dhacdadaa magaceedii keena, muxuu noqonayaa? Soom soo maaha? Marka waxay noqonaysaa waawuljamaacahana waa loo idaafeynayaayo, isagoo waxaa la keenayaa waawuljamaacihi ka duwano Damiir mutasila oo majruura baa la keenaya. Sawmukum bay ka dhigantay aayaddu. Macnahaan waxay ka dhigantay in la yidhi sawmukum khayrun lakum. Waadix mate? Waay. Marka halkaasi dee dhowr arrimood bay nagaga xidhanta. Kow, xuruufta masderka laga soo dhalaaliyo inaan baranno iyo sida loo soo dhalaaliyo inaan baranno ayay nagaga xidhantahay. Lakiin iminka waxaan doonaynaa un inaynu ogaano masderku mubtadu inuu noqon karo masder hadalka laga fahmi. Soo waadix ma? Sheekhu waa masalo gooniya kamuu dhigana, wuu ku dhex daray, maadaama aynaynu gaadhin masderka iyo sidii loo soo dhalaalinay. Halkaa ma la fahmay, culima? Waay. Markaa saasuu kaasina noqonayaa. Mubtadihii ismi sariixana uu noqon karaa, ismi masderana uu noqon karaa. Wallahu aclam waaxkamu, billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.